Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegi doonaa googooskii koowaad ee xilqadda 145aad. Haddaba intaynaan googooskeena u gudbin, waa inaynu xilqadii hore bal wax ka yara taataabanaa, maadaama uu xilqadaasi aanan barnaamij ka samayn oo aan googooska soo horreysay. Asxaabay, xoogaa yaroo safar ayaan ku jira, halay dulqaato, barnaamijkeena ayaan kasoo gaarsiiyo iska jaabajaabaya. Bal haddaba aan ku soconno, aynu wax ka taabanno xilqadda 145aad. Waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Jaflokhan iyo hogaamiye Cusmaan oo isla sidiis la haysta, halka uu Yacquubbay halkan agagas ka yahay, maadaama uu ninka lagu magacaabo Jaflokhan ka baqanayo kana faa'iidaystay ganacsatadii magaaladii Nishiru ka dhadhiciyey inay usoo safraan dhankiisa. Intaa kabacdina qorshaha ugu weyn Yacquub fuliyey intaasunba ayay ahayd. Intaana waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiray Garajalison iyo hogaamiye Cusmaan oo yacni duurkaas ku haysta isla xilqadan dhexdeeda oo aan yacni dib usoo jeesan. Waxaan arkaynaa qorshe uu ku dhammaaday taxanaha Kurulus Cusmaan in ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan uu ogaaday ninkii ku dhex jiray ee uu soo dirsaday ninka lagu magacaabo Garajalison ee goobtii dagaalka ee Suguud kusoo dhex dhuuntay. Ninkaasina waxaa ka shakiya ninka lagu magacaabo Kunuur, maadaama iyagoo wada hadlaya xilqada dhexdeeda aynu arkayno isagoo oo kusoo dhaqaaqaya. Kadibna isla waqtigaasi hogaamiye Cusmaan ayaa ka shakiya, wuxuuna u dhigayaa qorshe aad u weyn oo lagu soo afjarayo xilqadii aynu soo daawanay. Dabcan anaa arkaynaa ninkii basaaska ahaa inuu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan meesha uu sii dhigayo, isagoo ninkaasi ku khaldaya gabadh lagu magacaabi jiray Maria. Haddaba ninka lagu magacaabo Jaflo Khan wuxuu kaga badbaadi doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaan arkaynay isla xilqada dhammaadkeeda ninkii lagu magacaabi jiray Orhan Bey iyo Holoferi oo gacanta lagu dhigay, ninkii lagu magacaabi jiray Garajalson oo gacanta ku dhigay. Taasi ayaa sababaysa inuu labada qorshoba ay sidaa ku fashilmeen oo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan uu qasab kusii deyn doono ninka lagu magacaabo Jaflo Khan. Hore waxaan u sheegnay ninka lagu magacaabo Orhan Bey inuu qorshe kasta oo hogaamiye Cusmaan dhigo isagu uu yacni burburin doono, maadaama isagoo xoogaa jacayl eryayo oo ninka markuu jacaylka horiyo dhibaato ay iska leedahay. Wuxuuna raadsanayaa gabadha lagu magacaabo Holoferia. Xanaaq aawadii ayuu isagu u soconaya isagoo aan qorshe ku soconayn. Dabcan dabinkaana waa uu ku dhacaya qorshaha hogaamiye Cusmaanna sidaas ayuu kusoo fashilmaya. Hogaamiye Cusmaanna arrinka marka loo sheego waa uu ka xanaaqaya, sidaynu ku arkayno dhammaadka xilqadda. Inta kale xilqadan waxaan ku arkanaa xasuuqa loo geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee magaalada Suguud, dagaalka isweydaarsiga ee uu qorshaha dhigayo ninka lagu magacaabo Jaflo Khan ee maadaama basaas ku dhex jira ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, ninkii lagu magacaabi jira Garajalison oo yacni cabsoonaya intuu isbaara u dhigto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Xilqadda dhammaadkeedu intaas ayayd. Xilqadda hore aan soo daawanay. Waxa kale aynu soo daawanay waxay hayn goobaabin. Asxaabta, dib uga soo eegi doonaa xilqadda, laakiin safarka aawadi waa inaan gogooskan bal aynu tataabanay insha Allah haddii baraali ka noqdo. Xilqadda horena waynaka wixii qorshayaashii ugu weynaa idiin sheegnay. Mahadsanidin. Bal haddaba haddaynu googooskana kusoo laaban, waxaan arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya. Xilqadda hore kuma soo laaban magaaladeena Shir. Isla xilqadii 144 waxaan arkayna isagoo duurka uu ka dagaalamaya goobta yacni ciidankiisa ama ciidan ku tababarna dabcan uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaana hadlanaa, wuxuuna odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: waa caadi, yacni waa caadi in la dalbado, laakiin xukunkeeda haddii aan u qaadano amar ahaan, kadibna markaan hore gobolka markan hore gobolka. Kadibna wuxuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, markaana waxay noqon doontaa dowlad caalami ah, isagoo seeftiisa ku haya qariiradda Anatolia oo dhan amaba adduunka oo dhan, isaga oo yacni ninkaas eeganaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadib waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Garajalison oo soo weeraraya xaruntii ciidanka ee ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna odhanaya ninka lagu magacaabo Garajalison: "Jebiya foornooyinka oo madaxa ka gooya dhammaantood," ayuuna ninka lagu magacaabo Garajalison. Kadib Garajalison isla goobtaas waxa kasoo gaadhay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuu odhanaya: "Suuragal maaha markasta inaad yani dhulkayga jebisaan." Yacni hogaamiye Cusmaan qorshahaasi waa uu yacni ogaanaya, waanu kasoo gaadhaya ninka lagu magacaabo Garajalison isla goobtaasi dagaal ku jira. Waxaan arkaynaa Marhuun Haatuun la soo ogeysiinayay in Orhan iyo Holoferi ay gacanta lagu dhigay. Waxaan odhanaysaa: "Waa inaynu soo badbaadinaa yacni Orhan iyo Holoferiba." Kadibna magaaladii Nishir iyaguna ka dhaqaaqaya. Waxaan arkaynaa Boran Alba oo warbixin soo gaarsiin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, iyagoo xaruntooda ciidanka yacni ku sugan. Madax banaanidii Turkida waa la qabsaday ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo Boran Alba, isagoo la hadlaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Inta kadibna waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo, sorry, gabadha lagu magacaabo Goonja: Ma yacni ma awoodid inaad samayso walaal, yani iyadoo la hadlaysa ninka lagu magacaabo Maxamed Bey oo yacni ka xanaaqaya ninka lagu magacaabo Calaayidiin Bey oo qorshe fulinaya. Dabcan maadaama uu yacni xilqadda hore ay soo fahmeen, Goonja iyo Maxamed ayaa xilqadda hore dabcan soo fahmaya. "Maxaad samaysay? Yacni maxaad samayn kartaa?" ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Goonja, waa Maxamede. Waxaan arkaynaa inta kabacdina hogaamiye Cusmaan odhanaya: "Haddaan dhulkaaga lagu yacni haddaan dhulkayga laguga aasin, anigana dhulkayga layguma aasi doono," ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan.
Googooskii intaas ayay kusoo daawanay. Googooska waxyaabaha ugu xasaasisan waxa weeyaan, googooska haddaynu iska akhrisano waa googoos aan khiyaano aad fara badan aanay ku jirin dabcan. Yacni waxyaabaha ku soo aragnay isla xilqadii ayuun baynu googooska koowaad ku aragnay, laakiin googooska ugu khiyaanada badan leh waa googooska labaad ayaa khiyaanada ugu badan ka rajayn karnaayo, yacni kabtiisa aan la gashan karin. Laakiin googooskani waa googoos ka jilicsan, waayo googooskan isla xilqada hore waxaan kusoo aragnay Maxamed inuu ka xanaaqi doono, yacni ninka lagu magacaabay Calaayidiin Bey, in labada qof ay isfahmeen, in weerarkan uu garaajilisoon geysan karayo, sidoo kalena weerar celiskan uu dhici karayo, hogaamiye Cusmaanna ka daba iman karayo, maadaama wax qof basaas aanu jirin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan basaasaana uu yacni iska soo afjaray ninkii basaaska ahaa ee ku dhex jira dabcan, uu qorshihii ugu weynaana ku hirgeliyay. Laakiin ilaa xataa waxayna arkin ninkii lagu magacaabi jiray Orhan iyo Hulferiya mayna arkin dabcan. Saaxiibada qaaliga, xoogaa muuqaalkani ma qurux badna oo si wacan codkaygu uma hagaajisna, ha laygu qaato maadaama safar ahay, waaraha la cimaamado oo muuqaalka la sheergarayo. Berikanka barkodina haadaan muuqaaladan ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaala aad u qurux badan, aynu ku eegi doona taxanaha Kurulus Cusmaan iyo waxyaabaha aynu ku aragnay. Waa iska jaabajaabay, hala cimaamado dhammaantiin. Aad baasin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.